Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Universal TV, barnaamijkii aanu kasoo dayn jirnay dhinaca iyo waqooyiga America, gaar ahaan gobolka Minnesota, hadday weliba noqon lahayd dhinaca magaalada St Paul ama Minneapolis, labada magaalo ee loo yaqaano mataanaha. Waaga barnaamijka waxaa idiin xiriirinaya anigoo ah Cabdimaalik Maxamed Askar. Haddii Allah wada loo ogolaadana, dhinaca technikada waxaa runtii marti noogu amaatay oo nala jooga Sakariya Aadan. Si kasta habatee, barnaamijyada aanu runtii idinka soo dayno waqooyiga America, iyadoo dad badan xiiseeyaan, meelo badanna runtii nalaga soo waco, hadday noqon lahayd khadka telefoonka ama emailba inaad noo soo dirtaan, runtii idinkoo aada ugu mahadsan barnaamijyada runtii aada xiiseysaana, anaguna aanu ku dadaalno in aanu idiin soo dayno. Haddaba barnaamijyadaas waxaanu kusoo qaadnaa hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, caafimaadka, diinta iyo weliba dhinaca ganacsiga. Sidoo kalena kama maqna dhinaca fanka in aan mararka qaarkood abwaana kusoo casuuno oo aanu wareysano. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah oo runtii aanu kusoo casuunay, waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno dhinaca ganacsiga. Runtii waxaa noo yimid wiil dhalinyara oo degan gobolka Minnesota, lana magac baxay Garaad Khaliif Nuur, oo isagu ah hadeer ah maamulaha guud ee xawaalada loo yaqaano Tawakal Express. Haddaba Garaad wuxuu ka mid ahaa dadkii gobolka Minnesota yimid waqtiyo hore, hadday noqon lahayd dhinaca 90 iyo da-daba haddaan yeerkaba haddaan sheegay 1992gii, isagoo markaasi ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka fura xawaalad gobolka Minnesota. Garaad waxaa weliba uu la kulmay September 11 markii gobolka waqooyiga America ee ka dhacday in qaraxaasi uu ka dhacay, dadkii uu saameeyey ayuu ka mid ahaa, waxna markaasi uu ku jiray ganacsigiisa ayay noqotay in markaasi dacwad lagu soo ogo. Garaad dacwadaasi isagoo waqti dheer u galay ee ku qaadatay muddo 9 bilood ah in markaasi uu dacwoodo sidii uu socodsan lahaa baayac mushtarkiisa, ayay markaasi uu ku guuleystay, waxna ay noqotay markaasi inuu dib u furo xawaalad cusub oo la magac baxday Tawakal Express. Haddaba Garaad, kusoo dhawo studio.
Waa mahadsantahay Cabdi Maalik. Bismillah. Runtii sida wanaagsan oo maaragtay aad hawshan intaan Minnesota joogay aad u dadaahinaysay midiyaha oo aad runtii wax badan oo aad u qabatay ummadda Soomaaliyeed, war hela tala hela. Marka waad ku mahadsan tahay horta soo dhaweyntaada.
Aad baad mahadsantay Garaad. Sidaad ogtahay, waxa aad hadeer ka shanqariseen ama markaasi aad ku dhawaaqdeen barnaamij cusub inaad soo bandhigteen. Barnaamijkaas cusub isagoo oo Soomaaliya hore uga jiray, laakiinse ku cusub xawaaladeena. Barnaamijkaasi cusub muxuu yahay, Garaad?
Walaal, waxa waa adeeg cusub oo la yiraahdo mobile money transfer.
Mobile money transfer.
Ha, waxaa weeye lacagtii oo lagu xawilaya mobile, oo meeshii awal qofku intuu saf galo, line galo, uu lacagta uu qaadan jiray oo uu maaragtay magaciisa la weydiin jiray, qabiilkiisa la weydiin jiray. Waxaan sameynay system sahlaya qofka jooga Yurub ama Canada ama Maraykan, wuxuu tegayaa xafiiska Tawakal, wuxuuna ka dirayaa lacagtaas isagoo markaa ku diraya qeybta mobilka. Marka waa adeeg cusub oo ku cusub North America, especially Maraykanka, khaasatan Minnesota. Qofkii wuu imaanaya xafiiskii, lacagtii buu u diraya qofkiisii through the mobile, macnaha mobilkiisu ugu dhacaysaa lacagtii, kabacdina waxbuu ku gadanaya qofkii.
Waa gartay, aad baad waasatahay. Waxaynu gobolka Minnesota ka naqaanay qofku inuu kaard qaato, ama credit card ha noqoto ama debit card ha noqoto, oo kaarkaa intaad tagto ama coffee ku iibsatay ama raashin wax ku iibsatay. Hadeer waxaad moodaa in Soomaaliya ka horeyso oo telefoon qof hadal lagu hadli jiray inay wax ku iibsadaan.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Haddaba intee saameyn in leeg ayay ku yeelanaysaa gobolka Minnesota?
Runtii dadku waa isweydiinayaan, war see mobile wax loogu iibsanaya? Marka dadka qaar aan u sheegno waxay see mobile wax loogu gadanaya, waaba la yaaban yihiinba.
Absolutely, because the Minnesota kamaanaan arag.
Ha, marka qofku wuxuun arag uu la yaabaya moogta. Marka laakiin gudaha Soomaaliya hadaad tagtid ama Kenya aad tagtid, waad arkaysaa technologygaas inuu gaaray macnaha meel walba, oo qofku uu gas stationkii kaga iibsanayo, dukaankii kaga iibsanayo mobilkiis, isagoo markaa ay la socoto xataa laga qaadayo khidmad ama fee, inkastoo weli Soomaaliya aan la bilaabin. Marka runtii waxay u baahan tahay dadku inay practically u arkaan oo waxasay u socdaan. In badan ba ay weydiis markaa jidadka marayo, wareer mobilkan aad leedihiin, SIM cardka meelaha laga soo qaatayo, baalka la gashanayo, see lacag loogu, see waxaan loogu aaminay iyo see. Runtii anagu adeeg un baan, anagu xawaalad ahaan waxaan tartan baan ku jirnaa. Waxaan isleenahay qofku markuu lacagta diraba ha qaato. Taas awr annaga maogta goolkeena wuxuu ahaa.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay. Aynu u kala qaadqaadno oo wixii maadaama dadku cusub yahay, Gaar ahaan weliba gobolka Minnesota, balse u fahmaan.
Aad iyo aad.
Ka soo qaad Cabdimaalik baa xawaalada yimid, wuxuu doonayaa inuu lacag diro. Lacagtii aan dirayay iyo saameyntii kaarka lagu telefoonka lagula bixinayay, horta xageed kaga bilaabmaysa?
Horta marka ugu horeyso, yaan la fahmin in uu telefoonka Maraykan lagu wata ma ahan.
Waa gartay, ko number one.
Marka ugu horeysa qofka telefoonka Maraykanka ka hadli mayno.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlaynaa qof telefoon haysta oo Soomaaliya jooga oo akoon u furan yahay oo ugu furan yahay waxa la yidhahda Sahal oo Boosaaso iyo Puntland ka shaqeeya, iyo Saad oo ka shaqeeya waqooyiga Soomaaliya, Somaliland iyo Soodka.
Sahal, okay. Waan gartay.
Qofka waa inuu akoonada soo furtaa. Hadduu rabo qofku gudaha ayuu kasoo furanaya akoonka. Wuxuu tegayaa xafiiska Tawakal, wuu isdiiwaan gelinayaa. Markuu isdiiwaan geliyo uu yidhi akoonkaa helo, ayuu qofkiisii la soo xiriiraya.
Waa gartay.
Qofkii Soomaaliya qofkiisi la soo xiriiraya.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay iigu soo dir lacagta mobilkayga oo 10-kaa lambar ka kooban.
Waa gartay.
Sidii hore iga daa, line baan gelayaa, qabiil baa laga weydiinayaa, kan anoo gurigayga jooga ii sahla. Marka qof markuu la soo hadlo qofkiisi oo qofkii sagaalkii lambar, 10-kii lambar uu noo keeno xafiiska Tawakal ee Minnesota ama Canada ama Sweden ama Australia, qofkii sagaalkii lambar baa 10-kii lambar baa la gelinaya. Markii 10-kii lambar la gasho, waxaa soo boodaya qofka informationkiisii. Danna waxaan ku leenahay qofkaas miyaad lacagta u diraysaa hebel hebel ah oo Soomaaliya jooga? Haa. Kabacdina isla markiiba qofkii akoonkiisa u gelaysaa, isla isagoon xafiiska ka bixin ayuu lacagtiisii qofkii helaya.
Waan gartay, aad aad baad mahadsan tahay. Ka soo qaad 2009kii waxaanu booqanay Soomaaliya. Waxaanu niri bal spring breakan soo saar ama samarkaba xilliga xagaaga iskuullada iyo meel walba xiran Soomaaliyana aanu booqanay. Telefoonaynu haysanaa. Waxaan niri war meeshaynu cash qaadan lahayn $5,000 ama $4,000, aynu kaarkeennan kuwa sii shubano. Laakiin se inagii Soomaaliya ma joogno, waxaan joognaa Minnesota. Xawaaladii baanu lacagtii dhigana. Waa inaan marka aanu tagno Soomaaliya ka furanaa, sidaad noo sheegtay, Sahal iyo Saad
account.
Dan akoonka aanu ka furanay aanu xawaaladii markaa ku noqonaa Tawakal ee Soomaaliya joogta, meel kastaaba ha ka joogtay, oo marka aanu idhaahnaa lacagtii kaararkan aanu soo furanay aanu idinku soo dirsanay noogu shuba, oo markaa ku isticmaala.
Sax wey.
Sidaa mees
Waa sidaas wey. Macnaha qofku waa inuu akoon marka hore uu furtaa, kabacdina uu informationkii akoonkana siiyaa. Annaguna markaas Tawakal iyo waxaan isku xiraynaa iyo telecommunicationkii oo sidaas markiiba isugu xirmaya.
Waa gartay, aad baad mahadsanta. Marka maadaama barnaamijka hadda isla fahnay, maxaa marka faa'iida ama maxay kaga duwan tahay xawaaladii hore ee lacagta inta loo diro qofku intuu tago sabgala uu ka qaato iyo markana telefoon ku shubanaya? Horta maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waxay ku kala duwan yihiin deg dega oo first, macnaha markii aad lacagta u dhiibtid Tawakal, wakiilka Tawakal, markiiba lacagtii qofkii wuu haystaa.
Waa gartay.
Ma jirto lacagtii qofkaygii ma helin, qofkii meeshii waa ka guuray, qofkii wuxuu degan yahay tuulo hebel, tuuladaasaa khaladay. Qofkii hadduu akoon leeyahay meel kasta uu Soomaaliya ka joogo lacagtiis wuu helayaa.
Oo markaa waxaad leedahay qofkii lacagta loo diray Kaba soo qaad hadday Garowa laygu soo diray, laakiin aan ka tegay ama Laascaanood aaday ama Hargeysa aan aaday, yani uma baahni inaan kusoo noqdo Garowa lacagtii meesha ka
hadduu meel kasta uu joogo. Maya, already meel kasta aad joogtid, lacagtaa uu kuu sheegayaa mobilkaad akoonkaad furatay ama Saad ama Sahal ama joog meesha Soomaaliya ugu dambeysa ama meesha ugu horeysa, intaba waxaa weye adoo tuulo kasta maraya ayaa wax ka iibsanaysaa oo akoonkaaga lacagta ku gelaysaa.
meel kastoo aan joogo
Saf ma gelaysid. Maxaa la dhihi jiray, qof dadka special dadka busyga oo kale iyo ganacsatada iyo waxay u sahlan tahay asagoo gurigiisa joogo isla habeenkiiba inuu lacagtiisa wax ku gato oo maaragtay oo businesskiisa hore kasi galo, kii raashin ku gadanaya uu raashinkiisa ku gato.
Baac Waa gartay. Haddaynu qaybtaa hore kaga gudubno kaar furashadii iyo akoonkii la furanayay iyo lacagtii in qofkii sadaab garaystay, qaybta labaad aynu u gudubno. Sidee baan wax ugu iibsanayaa anigoo telefoonkii lacagtii igu jirto oon meel la xoqaan jirin? Ilan kaararkan Maraykanka waad aragto, meel baa la xoqaa ama meel baa la geliyaa oo lacag lagaga soo. Anoo telefoonkaygii wata oo doonaya inaan ama caano gela iibsada ama hilib maqaayadan kaga cuno, bal qaybtan habkee bay ku dhacaysaa?
Waa isla kaarkii oo si kale loo bedelay.
Waa gartay.
Waxaa weeye qofkaani waa qofkii dukaanka lahaa, isaga laftigiisa akoon buu wuxuu ku leeyahay Tawakal ama Saad ama Sahal buu akoon ka soo furtay.
Waa gartay.
Akoonkii waa telefoon lambarka oo qofku uu leeyahay oo lambar oo Saad ah, lambarkii buu sheeganayaa. Sidaasu marka lacagta waxaa laleeyahay lambarkaa ii sheeg. Lambarkaa loo sheegaya qofkii, waxaa laleeyahay afarta lambar baan leeyahay. Afartii lambar buu sheegaya. Markuu sheego qofkii dukaanka lahaa, kii wax gadanayana afartii lambar buu wuxuu leeyahay afartaa lambar waxaad akoonkayga kasoo saartaa $20, 20-kaa doolar c oo maaragtay credit uga dhig. Halkaasaa marka 20-kii doolar uga jarmaysaa qofkii wax ku iibsanay, qofkii wax iibsaday, qofkii macnaha wax iibsaday looga jaraya lacagta.
Kii akoonka kii macnaha dukaanka lahaana uu maaragtay lacagtiisa u helayaa.
Wow, waa gartay.
Waa meeshii oo macnaha iyadoo creditkii sidii loo marinayay oo loo bedelay mobile telephone telephone loo bedelay, laakiin waxa ka dambeeya waa banki.
Telephone to Waa gartay.
Lacagtu bangi bay taalla, saan isleeyahay, oo macnaha
Bangigii baa shaqaynaya.
Bangigii baa shaqeynaya oo
Laakiinse labadan qofood waxa keliya ay isku isticmaalaan waa information.
ha information dhaafsanaya. Information dhaafsanaya, ha, laakiin
Iyagoo informationka isku dhaafsanaya hadal aanan ahayn, laakiin ah Telefoon ah oo markaa qofkana screen waxaa ka soo baxaya.
electronic. Electronic waay. Waa sida hadda kaararka la iibsanaya magaaladan, hadda magaaladan ka bilowda Mareykanka, macnaha qofki inuu creditkii uu $10 loogu shubo telefoonkiisa, kabacdin uu ku hadlo. Awal meesha kaar laga xoqan jiray, laakiin hadda uu qofka creditkaas uu ku shubanayo tobankii, markaa Soomaaliya kula hadlo, meesha uu kula hadlo.
Waa gartay, aad baad mahadsantay. Kaas wuxuu ahaa qofku markuu dukaankiisa taagan yahay ama hodheel intaad degtay inaad hodheelkii lacagtii lagu yiri bixi oo tire, markaa ii sheeg akoonkaaga afar number, dana afartii number baad gelisay iyo pricekii markaa lacagtii hodheelkay uu geliyey, send baan iri.
Aad ku bixiso lacagta. Lagu
Qofkan kale markaa isaguna ma telefoonkii buu ila taagnaanayaa kiisi?
Ha, waa macnaha lacagtii inuu arko weye, waa inuu confirmation helaa, waa inuu hela, waa inuu hubiyaa.
Waan gartay.
Lacagtii waxaa text message usoo dhacaya dabcan oo oranaya "Lacagtii waa kaa helnay."
Waa gartay. Waan kaa helnay.
Marka Marka waxaa waa maasan tahay wey meeshii cash aad u bixin lahayd baad informationkaas kula qaadanaysa.
Markaa waxaa weye boorsooyinkaa qaado. Waan gartay. Waa gartay, waan gartay. Qaybtaas aanu u dayno qaybtii ganacsigii ee labada qof iska hor imanayay. Ka soo qaad anigoo socda Garowe ama Xamarba ka soo qaad, yaa nin yidhi lacagtii baa iga gooda, waxaan joogaa Soomaaliya magaalo ka mid ah. Ama anoo ka soo qaad beel bakhaarkii joogin oo gurigaygii jooga, yaa yidhi hebel alaabta igu soo dhiib. Labadaa kala foglan wixii waa telefoon, labadaana sidee bay wax u kala iibsanayaan?
Waxay wax kula iibsanayaan qofku markuu joogo Gaalkacyo ama Xamar joogo ama Hargeysa joogo, wuxuu la hadlayaa dukaankii ama wuxuu oranayaa lacag meeqaad igu leedahay, wuxuu oranayaa intaasaan kugu leeyahay, intiibuu usoo dirayaa, wuxuu ugu soo dirayaa Si taxi message kale.
Sidii taxi.
Lacagtii waa u gelaysa akoonka, waa kaa helay buu kuleeyahay, waa mahadsanta. Xataa waxaan sameynaa si Tawakal, qofku markii uu normal ugu soo dhaco waxa la yiraahdo normal xawaalo usoo dhacdo, macnaha money transfer, oo qofka lacagta liiskiisa magaciisa ugu taalo, hadduuna yiraahdo war anuu tuulo hebel baan joogaa oo lacagtii Ma imaan kare, laakiin waxaan leeyahay account bangiga ah oo Saad ama Sahal, waxaan u sameynaa transfer waxa la yiraahdo.
Ma imaan karo.
Lacagtii baan waxaan u badnaa meeshay ka ahayd awal online, waxaan ugu badnaa dhinaca mobilkan ugu wareejinaa. So qofka markii lacagtii meeshu ka imaan lahaa mobilka ku qaadanaya.
Wow, waa gartay, aad baad ugu mahadsan tahay. Runtii waa barnaamij cajiiba weeyaan oo by telephone to telephone wax loo kala dhibay. Waa gartay. Haddaba aynu laba qodob galno oo muhiim ah. Qayb waxa weeye dhibaatooyinka lagala kulmo hadduu dhibaatooyin jiro. Qaybna ilan waa faa'iidada waynu kasoo sheekeen. Qaybna waxa weeye lacagtan inteeba ugu badan oo qofku ku shuban karaa mobilkiisa?
Runtii arrintan dhibaatada risk waxaan lahayn ma jiro. Business markaa gelaysa horta sidiisa risk buu leeyahay. Risku meeshuu ha ka yimaado ama dowlad ha ka yimaado ama dadweynaha ha ka yimaado ama qalabka aad isticmaalaysid ha ka yimaado, laakiin dhibka ugu badan oo hadda moobilada haysta waxaa weeye horta waa waxa dadkiibaa weli maxaa la dhihi jiray aan si fiican u fahamsanayn oo qaar badan ku cusub yahay, laakiin boqolkiiba waxaan is dhihi karaa 50 dadku hadda isagay wataan haddayna ka badnayn oo aad bay u isticmaalaan.
Ku cusub yahay.
Dadka biilasha loo diro waxaan is leenahay dad waayeel u badan yihiin, laakiin still dadki waa soo baranayaan oo runtii hadda Minnesota lagama aqoon. Dad baa hadda i weydiinaya wala warbaalkan niyo sidee, because awal online lamaan aqoon. Berigi hore markaan xawaaladda anugu bilaabay, kasoo qaad, Waxaan ku bilaabay fax, qalin, xataa computerka maan aqoon si loo isticmaalayo.
Waa gartay. Fax baa ku
Marka qalin baan inta ku qoro baan dhihi jiray hebel hebel loo diray, soo diray, waxaasaan ku qori jiray, fax baan gelin jiray, waa xasuustaa.
Fax baa Waa gartay.
Faxkaasaa la akhrisan jiray, kabacdiba feedback telefoonna waddanka kama jirin Soomaaliya berigaas. Waraaq baa waxaa lagu soo qori jiray hebel hebel waa qaatay waraaqdii baa marka bashqadii baa inta layga soo diro Soomaaliya baan dadka u qiimin jiray berigaas, oo qofkii inuu xoolihii qaatay ama uu helay Markaas bil ka bacdi bay ahayd in macnaha qofkii lacagtii uu qaatay caddayn jirtay.
Caddaynaysa. Loo geeyo.
Maanta waxaan maraynaa marka Ilaahay noo sahlay in markiiba qofka isagoo taagan inuu lacagtii heli karo oo isla secondkiiba Marka waa mahad wax Ilaah loogu mahadiyo wey, macnaha technologygii waa wax in laga faa'iidaysto ay tahay, shaqadiina wanaajinaya.
qaadan karo.
Marka riskigu waa iska low, wax badan maahan, laakiin risk wuxuu ka yimaadaa badanaa adoo qalab Sameeyey ama ideada keenay in dowladaha ama dadka aad la joogtid ama siyaasadda ama ku dhibaatayso oo ganacsiga markaas laga joojiyo, which is markaa dhib badan keeni karta.
Waa gartay. Waa gartay, aad bay ugu waasantay. Waa gartay. In gabagabadii haddayna soo gabagabeyn, lacagtan waad aragtay oo de waa tan mobilkan wareegaya.
Sax.
Shirkado kala duwanna way jiraan oo shirkadihii communicationka ayaa meesha ku jira.
Sax.
Haddii shirkadii telefoonka ay down noqoto, serveradii computerskii down bay noqdeen, lacagtiina waan u baahanahay, hodheelkii baan check out sameeyo inaan la baxaan doonay, lacagtii o dhanna bahalkani ku xanibnay oo ilaan de warqad ma sidan, cashna ma la wadan.
Sax. Sax.
Intee bay taa dhibteedu la ekaanaysa?
Runtii waad aragto bangiga adoo line ku jira, Wells Fargo, bangiyadan ugu weyn Mareykanka oo kale, baa la leeyahay bal fariista cabaar oo serverkii baa down ah. Marka wax iska normal wey inuu serverka uu dee maqnaado 1 hour ama 2 hour ama saacad wax ka yar ama 5 minute ama 10 minute. Laakiin insha Allah ma dhacayso in qofku intuu dee maalin ama 2 maalin lacagtiisii uu waayo markaa loo qabsado hotelkii.
Waa gartay.
Still waxaan haysanaa backup, still waxaan haysanaa lacagta meel lagu hayo, bangiya lagu hayo lacagtii. Dee maamulku mar walba markii disaster recovery wax la yihahdo, haddii wax dhacaan oo there is something maaragta aan uga fikrayno.
Waa gartay, aad baad mahadsantay. Dadka doonaya haddaba xawaalada Tawakal ku xidhan ama doonaya inay kusoo biiraan ina daawanaya ee jooga gudaha Soomaaliya, maxay doonayaan inay maanta weydiistaan dadkoodii jooga gobolka Minnesota si barnaamijka ugu hirgalo?
Si haddii dadku ay dhib ku qabaan serviceka oo ay haystaan ama already ay haystaan mobilo, waxaan ku baraarujinayaa in ay dadkoodii la soo xiriiraan oo ay u sheegaan in Tawakal ay bilowday macnaha mobile money transferka Mareykanka, si sahlanna qofkii uu lacagtii u helayo asagoo gurigiisa jooga oo line gelin, hadduu qof waayeelayahay ama isagoo ciridda usoo bixin ama qoraxda, kabacdina uu ku gadan karo. Hadda waxaan ognahay Soomaaliya inay all ay mobilada aada u isticmaalaan. Runtii dad aada u fara badan ma oga in Mareykanka lacagta looga soo diri karo Soomaaliya dadka jooga, laakiin hadda waxaan servicekaas u bilownay in dadkii North America joogay oo macnaha inay lacagtii si sahlan dadkooda ugu diri karaan, meeshii awal ay dhihi jireen lacagtii ma la helay ama text message usoo dhici jiray. Runtii waxyaabaha Tawakal ay ku caan ahayd waxay ahayd text message. Macnaha qofku markuu lacagta qaato, waxaan soo diri jirnay ama qofka lacagta diray ugu sheegi jirnay in qof ku soo wargelin jirnay in qofkii lacagta inuu helay. Tana ka fudud marka oo macnaha qofkii already marka lacagta mobilka lagu diro, lacagtaas waaba la baxshaba, anagu maba soo celin karnaba.
Waa gartay.
Lacagta already qofkii bariiska ku cunaya, cunta ku cunaya, hadduu rabo ku aroosaya.
Waa gartay.
Okay.
Wow, waa gartay. Maxaad kula talinaysaa Soomaalida iyagu Minnesota degan?
Runtii waxaan kula talinaya dadka Soomaalida degan horta Alle ka cabsi always, mar walbaba. Marka labaadna waxaan kula talinayaa in ay technology-ga iyo aqoonta ay bartaan oo macnaha waxyaabaha laga faa'iideysanayo adduunka oo meesha u socdo ay runtii ganacsigana ay xoogga saaraan. Waddankan is opportunity waxaa yaala. Runtii markaan halkan waddankan u imaanayay, dee shilin ma haysan. Maantana waa aragtay, guryahan ku leeyahay oo hanti oo business aan ku leeyahay. Waxaas maxaa ii sahlay in aan businesska uu furan yahay oo wadankii waxaa rabtay samaysanaysid. Haddaa Carabta tagtid, laga yaabo xoogaa inay kugu qaadato nin kafiila isku qor xagga isku qor, laakiin wadankan waad baxaysaa, waxaad tegaysaa xarunta rugta ganacsiga, waxaa rabtaa samaynaysaa. Marka waxaan ku baraarujinaya in waxna la barto, ganacsigana xoogga la saaro, opportunity-ga aqoontana maaragtay xoog la saaro.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, thank you very much.